Qodobka lixaad faqraddiisa koowaad, ku-xigeen iyo kaaliyaal. Marka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuu afduubay xildhibaanada, gaar ahaan anigoo codsaday.
Xildhibaan, waa adoo mahadsan, wax dooda kama furna akhrinta saddexaad. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, waa ku ixtiraamaa. Xildhibaan Shariif, adoo bikulli ixtiraam noo fadhiis, insha Allah khayr Allah kusi. Xildhibaanada sharafta leh, xogeynta xildhibaan, inta sharcigan ogol in la ansixiyo uu maanta baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, uu maro sharcigan magaciisu uu yahay hindsharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inta ogol gacanta taaga.
Xeerarkii maanta la yani gudbay, runtii aniga waxaan dood ka qabay xeerka koowaad, doodihii la soo jeediyey, gaar ahaan la xiriiray qodobka lixaad faqraddiisa koowaad, ku-xigeen iyo kaaliyaal. Marka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuu afduubay xildhibaanada, gaar ahaan anigoo codsaday. Waxayna ahayd marka akhrinta saddexaad la keeno doodii akhrinta labaad ee guddiga soo habeeyey, haddii ay jirto qodobo muhim ah oo la soo jeediyey aan lagu soo darin, in loo oggolaaday ahayd. Marka waxaa weeyaan waxaa iska socda awood sheegasha ayaa iska jirta. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihin wixii xeerka u oggolaanhayo. Akhrinta saddexaad, mar haddii akhrinta labaad lasoo dooday, akhrinta saddexaad wixii aan lagu soo darin oo muhim ah, masalan ba marka laga hadlahayo qaab dhismeedka agaasimaha, kaaliyaal buu yeelanhayaa baa ku qornayd. Waxaan fasirnay in loo baahan yahay in loo bedelo ku-xigeenno lasoo magacaabahayo. Kaaliyuhu wixii uu u diro agaasimaha anbuu qaban karaa, xataa hadduu safar aado isaga ma aha ninka xilka qabanhayo, waxaaba ka saamayn badan agaasimayaasha waaxyaha. Waxaan rabnay marka in qaabkaas la waafajiyo, inkastoo hadda dadka intiisa badan ay qaateen, laakiin arrinta aan ka hadlayo waxaa weeyaan afduubka weeye. Waxay inaan sheegano inputka dad badanaana ka hadlay, ma ani keliya ma, dad badanaana ka hadlay in arrintaa la bedelo. Marka waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.